Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay, waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii bullyingka. Walaalo badanaa soo dirsaday topigan, waana topic qaali ah, family walbana quseeyo. Ilmihiina waad ogtihiin inay u noqonayaan iskuulaadkii. Marka dhibaatooyinka ka taagan, gacan qaadka, aflagaadada, dagaalka, kala taagniga, walaalayaalo, waa dhibaato markay reerku kala taagan yihiin aabbaha iyo hooyada. Waxay saameyn aada u foolxun ku yeelataa caruurta. Caruurtaasoo waxba ku maaragtay heshiineynin, mar walba qoorta iskugu jiro, kala qabtay kala ceshay ah. Marka dagaal aan dhammaaneynin, hooyo walbana ay maaragtay ku dhiban tahay, aabbo walbana uu ku dhiban yahay. Marka dhibaatooyinkaas haddii ay heer iskuulka uu ogaado ay noqoto, muranka guriga yaallo iyo isqaqabsiga guriga yaallo waxba kuuma qabanayaan. Waayo inta badan waxaan ognahay walaalaha ku nool qurbaha, qaas ahaan Yurub iyo meelaha kaloo lamidaba, haddii reerka laga waayo farxad iyo deganaansho iyo maamul isku toosan, in halkaas ciladaha ka yimaado ay reerka ku yeelan karaan dhibaato aada u fara badan. Walaalayaalow, ha loo fiirsado behaviorka ciyaalka. Waxna waa kaftan, waxna waa waxaan de lasoo koobi karin dhibaatadeeda. Ilmahaada wax maqsuudiyo markayna jirin, uun ilmihii kaloo la dhashay ama uu saaxiibka la ahaayo iskuulka ay isku arkayeen ayna la heshiinaynin. Markuu dhag markuu cunugaagu yahay, hadday bannaanka qabato iyo haddii kale, marna haddii uu ogaado inuu dadka wax yeeli karo, uu saaxiibka wax yeeli karo, oo walaalka wax yeeli karo, dhibaato adagaa meeshaas taallo. Kaagi maskiinka ahay xataa kuwa kale ayaa ku dulboodayo oo kaa duufsanayo. Marka ilmana haddayna walaaltinimo iyo naxariis istusaynin, aynan walaaltinimadaas iyo naxariistaas aynan guriga oolin, dhibaatada waxay noqonaysaa adigii aabbaha haddaa iskugu tagtaan xataa inaan wax laga qaban karin. Gurigii oo burburo, adigii oo dhiban, iyo mustaqbalkood ka walwashid inuu ilmahaas tug caddaysta noqdo. Marka hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheedu inuu noqdo arday wanaagsan, inuu noqdo arday faraxsan ama ardada kale ku faraxsan. Aabbo walbana sidaas ayuu jecel yahay. Walaaluhu markay isgalgacashadaan waa ku kalsoon tahay, markay runta kuu sheegayaan, markay kugu xiran yihiin. Saqiirkaa shalay dhasho waaye, maasha Allah, beri waalidkaagana ma aragtay wuu kugu farxayaa wanaagaaga. Marka heshiiska waa muhiim. Laakiin aabbaha hadduu timaha iska rifaayo ee hooyadana aynan waxba dhaamin, ee iyadana saasoo kaleeta timaha iska rifayso amaba ay ka daadanayaan, walaalayaalow, xanaaqaas waxa waaye midaan meel dheer ku geyneynin. Marka qaylada iyo buuqa inta badan waxaa keeno dhibaato annaga aanan fahmaynin oo maarata wax shaydaan ah, hooyo iyo aabbo kala lusho ama isku fartaagayo oo fartaag isku noqday, ama aabbo ku ignore gareynayo ee hadalkaagii iska dhagatiraayo. Ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo asigana qasiyad faraha la galo ama ku dhibo oo de gurigii ku dhiban, ama asigii la dhibo iskuulka, ama asigii maaragtay wax dhibo. Marka beentii iyo faataadhugtii iyo farkutaaggii uu xaafadda ka bartay, waxaa laga yaabaa inuu iskuulkii la tago, hadhowna ay noqoto dhibaato macalimiinta ay khaatir billah ka istaagaan, iskuulka gudihiisa ama banaankiisana uu ku noqdo cunug khasiyad badan ee dagaal badan, ama asiga loo geysanayo oo madluunnimada wejigiisa laga akhrisada ahaa, ama asiga oo geysanayo. Marka cilada aabbaha iyo hooyada dhex taalo qeyb aad u weyn ayay ilmaha ka qaadataa koriimahooda. U fiirso, hadduu aabbuhu shaqada kusoo dhiban yahay, guriga uga jaraa, ilmihiina ma yaqaanaan dhibaataana haysato. Marka waxaa dhici karta in la yiraahdo iskuulka ay macalimiinta arkaan madluunka ka muuqda ilmahaaga oo lagu yiraahdo hebelow hadal, dhibka ku haysta sheeg. Marka cunugii waxay noqonaysaa in meel walba laga maago, xataa kombyuutarka looga soo dhexbaxo.
Playgroundka lagu dilo iyo meelaha caruurta ku cayaaraan, oo bully oo maaragtay ama asigii uu noqdo ama asigii lagu noqdo. Marka cunug dhibaato guriga ka haysatana daciif waa dareemaa. Marka farxadda waa waxaan la soo koobi karin. Ilmaha dhibka badanna cidna uma adkeysan karto, waa run. Laakiin aabbe iyo hooyo isku xiran ama hooyo taxadirtay ee maaragtay dhexda usoo xirata koriimihii caruurtaas, maasha Allah. Walaalayaal, waxaa ogaataan jacaylka waa muhiim. Reer haddaad rabtid inaad yeelatid, jacaylka waa muhiim. Qaylo iyo buuq iyo handadaadni ilmo laguma barbaari karo. Haddii kale ilmahaaga waxay noqonaysaa inuu su-aal isweydiiyo: xageen wax ka bilaabaa? ABC hadduu kala saari waayo oo confuse noqdo, reerkaas waa dhibaato. Laakiin waxaa lagu qalbi doogsadaa hooyo iyo aabbo ilmo baariyaala ee waxbarashadaasna aanan ku dhibaatoonin, diini iyo maadaba Ilaahay oo nuurka u saaro, ay u sahlan tahay, ood u jeeda caruurtaada inay heer tiigsanayaan. Ilmaha walaalaha hadduu Ilaahay maaragtay ilmo ku siiyey ay walaalo yihiin, ay hal iyo laba iyo ka badan yihiin, inay iscaawiyaan, inay iskaalmeeyaan, inuu midba midka kale uu maaragtay garab qabto. Arrintaasna waa arrin adduunka dhan maaragtay Soomaali lala qabo, maaha annaga keligeen in ilmaheena maaragtay la dhibaayo oo the social media lagu dhibaayo oo iskuulkii lagu dhibaayo oo meel walba lagu dhibaayo maaha. Waa nalala qabaa dhibaatadana, waa dhibaato dadoo dhan ay nala qabaan. Ilmo waxaa jiro la yiraahdo waa ilmo xun ama waa bad boy ama waa bad girl la dhaho, laakiin wax xun ma leh. Ilaahay ha noo toosiyo. Qaladaa iska dhaco, kalsoonida ilmaha laga dilaa, ayagoo teenage ha noqoto ama ayagoo yaryaraba ha noqoto. Marna cunuga hadduu niyadda ka dhinto waa bas. Waxaa laga yaabaa in aabbaha xataa meesha shaqada lagu dhibo oo guriga markuu yimaadana ee hooyadii sugayso. Aabbahaas waa inuu timaha iska rifee tegaysaa. Laakiin hooyo muxubo badan iyo aabbo muxubo badan, waxay noqonaysaa sheekadiina Ilaaha ka dhigee inay ilmo muxubo badan noqdaan. Saaxiibayaalow, jacaylka waa muhiim, waayo waxaa ku taagan ilmahaas iyo xanaaladooda, ayagaasoo isdilaayo ama dhibaato kale ku sugan ama qalbigii ka damage garoobay, waa dhibaato. Marka insha Allah ha laga taxadiro. Sebtembar waatana soo hayso, ilmihii waa back to school. Meel walba adduunka fasaxaa lagu maqnaa, badi adduunka wadamo badanaa fasax lagu maqnaa. Ilmo yaroo faataa dhuglaa oo been badan ma rabno. Ilmo maalin walba ama la jukeynayo ama wax jukeynayo ma rabno. Aabe iyo hooyo islalinayo oo qoorta iskugu jirana de wax fiican maaha. Saaxiibayaalow, insha Allah farfar ku taag ma fiicno, ha laga fikiro arrintaas. Arrinta mustaqbalka caruurtane ha laga fikiro. Laakiin hortooda haddii laysku qabsado oo odagiina ku yasaayo, iska kaa ignore gareynayo, waxay noqonaysaa madluunkaas cunuga inuu iskuulka la tago ama asigii uu noqdo kii maaragtay dhibanaa ama asigii la dhibo. Aabbayaasha aan hadalkooda kontarooli karin oo hooyada hortooda ku qaylinayo ama hooyada aabaha hortiisa kiis adag oo caruurta u daran ku bilaabayo, walaalayaalow, taana ha layska daayo. Ilmahaasuna hadduu noqdo ilmo qaylo ku ababana, waxay noqonaysaa inuu sheeko ay ka dhigata gabadha ama oo wiilka ka dhigto. Ilmuhu way korayaan, waxbarashaana hortaallo, dowladduna waxay ka rabtaa level adag. Waxaa ogaataan intaa fasax ku maqan tihiin oo farku farku taag ay faamiliyada qaar yihiin. Ilaahay hana wada hadeeyo oo Ilaahay howsha ha noo yasiro. Dowladdu way soo fikiraysaa, dowladuhu way fikiraan ilmahaa sida lagu wareysan lahaa, intuu fasaxa ku maqnaa in la dili jiray, inuu asiga wax dili jiray, aabbaha hooyada inay murmaan. Waxyaabo badan waxaa jirta ilmahaada aadan weligaa kala hadlin ee gurigaaga quseeyo, ee qaylo ka dhacda quseeyo, ee dhibaato taalo quseyso, ee baahi taalo quseyso. Marka ilmahaas marka lagu dulqayliyo oo buuqu bato ee aabbihii hooyada kala roonayn, ayaga dhexdoodana isjiijiid ay tahay, su-aalo iskuulaadka ilmaha lagu weydiiyo oo waxaa dhici karto ay sheegaan farfar ku taagga guriga yaallo. Arrintaas markay dhacdo, haddii xataa walaalaha mid kamida uu dhibo oo wax walba ka qaato oo marmar qoonjaxow dilo, inuu sheegto baahidiisa oo laga dhaadhiciyo, weliba sheego baahidaada. Walaalaha ayaa ku dila sheeg, hooyadaa maxay samaysaa walaalkaa markuu ku dilo sheeg, haddii maarata banaanka ma lagu geeyaa, waxaa jeceshaha ma laguu qabtaa, aabbahay hooyada masuu kaa tagaan.
Walaalaha maa isugu kaa tago. Interviewada noocaas oo kale markii caruuraha laga qaado, waxaan waa ilmo yar, sidee lagula dhaqmaa markaad wax jibisid ama halaysidaa la leeyahay. Hadhow markaas waxaa dhacayso ilmahaas in uu ma aragta hadduu runta sheego khatar u gasho caafimaadkiisa iyo noloshiisa. Cunugaaga ha soo doonaninaa kugu filan. Cunugaaga haddayna farxad ka muuqan, ee waxbarasho ka muuqan, ee maaragtay wax hadda hanaankii caruurta lagu yaqaana ayna ka muuqanin, ayaga dee don't care hadday ilmahaaga badan yihiin ama hadday ilmahaaga qaar dhib badan yihiin. Waxaa u daran un inay xaalkaaga fariisuul kusoo qabtaan. Cunugaas yaraana la aaminayaa. Ayagu waxay fiirinayaan labiskiisa, levelka waxbarashadiisa, deganaashadiisa, inay maaragtay cunug nastay oo ciyow habeenkii la seexiye ka muuqato. Wax kasta ayay xaq u leeyihiin gurigaaga dhexdiisa inay weydiiyaan. Haddii uu yidhaha habeenkii xilligan doonaan seexdaa, ama cuntooyin nafaqa lahaan cunaa, aan cunto aan nafaqa lahayn aan cunaa, sida maaragtay rooti ismaris iyo maanta oo dhan cornflakes iyo wax lamida, adigana way ku fiirinayaan inay farxad kaa muuqato, aabihii inuu guriga joogo. Hooyooyin badanoo xataa halis gala ayaa jira markii la ogaado hooyo keligeeda inay tahay. Walaalayaalow, burburka faamiliga ha laga fiirsado, xagga nabadda ha loo kaco, Ilaahay ha laga baqo. Meel kastood adduunka joogtid, qaas ahaan Yurub markaad joogtid, walaalayaal, tala waatii Ilaahay ka sokow, reerkaaga waa loo taliyaa. Marka stop the bullying, ama ha noqoto guriga dhexdiisa ama ha noqoto banaanka, ilmahaasna ha lagu dadaalo. Muhiimad waaye nolosha. Ilmahaas waxaad maaragtay u dhashay oo Ilaahay kuugu deeqay, adiga uun go-aankaa yimid iyo reerkaas Ilaahay kuugu deeqay ee farxadda badan leh, waana lagula qabaa hadday maaragtay xag dhaqaalo tahay, xag asluub tahay, xag ilmaha xafidaadooda ay tahay, wax walba qof walba saasuu arrintiisa ugu tabcaansan yahay. Walaalayaalow, hala dadaalo. Iskuulka markii loo noqdana ogaada ilmaha interview sugaayo, waxaana loo weydiinaa si yar oo sahale oo farxad farxad iyo sheeko sheeko ay ku dheehan tahay. Waxaa la diidayaa ilmahaas inay noqdaan mustaqbalka criminalka soo socda ee jeelalka buuxinayo. Waxaa la diidayaa inay noqdaan ilmo depressed ee waasho ee mental hospitalka buuxiyo. Waxaa la rabaa ilmaha inuu biri shaqaysto, wadankana wax soo geliyo, adiga wax ku taro, dowladdana wax taro. Marka reerahan Yurub wax ku dhalayo, ogaada ilmaha waa lagula dhalay. Ilmaha Yurub waa laysla dhalay. Gurigaaga inkastay ku dhex jirin inuu criminal noqdaa lama rabo. Waa walaashiin Maamowaano oo idileh insha Allah taxadira maanta iyo maalin walba. Waa idin jeclaha insha Allah. Waa inoo iyo mar kale. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Hala taxadiro asxaabay, hala taxadiro. Ilaahay usha dhexda ha noo qabto. Dhammaan walaalaha aada idiin salaamaya. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Asalaamu calaykum.